Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaasha nagu xidhan, soo dhowaada. Waxaanu joognaa magaalada Oog ee degmada gobolka Saraar baynu joognaa. Waxa weeye waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqaa ka jirta. Waxaan baa ku dirayaa laba nin. Mid waxa weeye ninka la yidhaahdo Horufadhi. Anoogadaa magaalada nasabadda hooyadaa wase beenta iyo borbagandahaad fayuuska ku doonayso noogadaa waarya, noogadaa baan kuleeyahay, noogadaa, noogadaa magaalada borbagandaha aad fayuuska ku doonayso. Waxaan arkaya isagoo xalay heer Shaqsaxaa kala guraya oo le waxaa lagu laayay saraakiil Garxajisa Oog. Waarya, waxaa ku dhegeysanaya waa Islaam, waxa wax kaa qorayaana waa Islaam. Adiga iyo aabbahaana dee Islaam buu ahaa iyo hooyadaaba ayadaa, laakiin waxay tahay war ma hayno kolley, laakiin si xun baad ka wadataa magaalada. Noogadaa boorbagandaha iyo waxa weeye aflagaadada noogadaa. Waxa weeye heer Shaqsaxaaqan iyo xanaad kala gurasana ka bax baddooda. Hadda ka baxee baddooda ka bax. Hadda may maqlay? Ka bax baddoodaan ku yidhi. Waxaan kaloo u dirayaa ninkii heer Abtidoon ee qurbaha ka soo hadlayey. Haddeeg ninkii heer Abtidoon ee qurbaha ka soo hadlayey ee geela Habar Jecla iyo siif waxa ku meeraysanayey, waxaan ku leeyahay waryaa, nasabadda adigu meel kaga caddow. Hooyadaa baa tidhi waan helay, hooyadaa baa tii ninkan waan hela. Markaasay Abtidoon kuugu dhejisay magaca Abtidoon bay kuugu dhejisay oo ti ninku waa heer Abtidoon. Adeerow, markaa waxa weye horta bal nasabadaadii raadi adigu. Heer Shaqsaxaaq iyo warbaahintana waxaan u sheegayaa xukuumadda sare, nimanka meesha haysta, kuwa karaahiyada qaba, waarya, waxa dhib baa jira. Dhibka jira waxa weeye waxaa lanaga qandaraasay wixii social media la odhan jiray, waxaa ee Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka hadli jiray. Waxaana la kordhiyey wixii Somaliland buunbuuninteeda hadeeg ka shaqayn jiray. Yaa kordhiyey? Rag baa lacag ku bixiyey. Kuwii cashuurta dadweynaha iyo hantida cunayeyna hadeeg inay dumaa iyo siiyaan iyo dumar qayilaya ayay door moodeen, dalkana ay dam ka siiyaan. Hadeeg dalkana ay dam ka siiyaan oo yacniga maanta waxaad ogtihiin maalintii qariyadda la dumiyey 700 oo weriyaa isugu yimi oo Hargeysa fadhiya. Hadeeg maalin kasta wanaag bay dowladdu ka qabataa, laamiyaa laga dhisaa, danta dadweynaho dhan baa laga dhisaa, hal weriye isma soo taago. Laakiin waxa weeye maalinta in yari leexato waxaa soo istaaga 90,000 oo weriyaa soo istaaga. Saxaafaddaanu diraya, waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay hadeeg waarya, waarya, hoos waxu eega, hoos waxu eego, hadda hoos waxu eega baan leeyahay. Taas wataa. Waxa weeye waxaad mooddaa maanta xukuumadda meesha joogta iyo nimanka talada haya siyaasadda iyo sida wax marayaan iyo xaaladaha sida yihiin inay ka dhegalaa yihiin, laakiin iyagu ladan yihiin. Iyagu hadda waa afarta guriga sare inay ladan yihiin baad mooddaa, laakiin xaaladda iyo waxa weeye sida baash giimka laysla dheelayo waxaad mooddaa inay ka maqan yihiin. Hadda may maqlaysaa? Waxaan leeyahay giimka soo gala oo bal horta hoos wuxuu eego. Dee malaa idinku meel baad dhigateen xoogaaye. Waaryaala, dalka dhan inaad mas-uulka ka tihiin aayihiisa eega, ka gurigiina ha eegina. Intaa mas-uuliyiintaan hawada u marinaya. Waxaan ku soo jeesanayaa dadka heer Shaqsaxaaq. Hadda eeg dadka heer Shaqsaxaaq kala gurkiisa dadka wadaa. Waxaan ku leeyahay ma maqashay 7 9 11? Hadda eeg ilaa 9 waxaad maqashaan 24-ka saac Habar Jecla, Habar Jecla, qoladan Dhubaantoo soo leh Habar Jecla, dee heerkaan deriska nahay, Habar Jecla naga daayo fidmada, maxaa idin soo dhex maraya? War Habar Jecla dee waa nineka Isaaq. Hadda eeg waa nineka Isaaq weeyi. Mar walba way qadiman tahay dawladdu, ma garanaysaa? Oo eeg marka waxa weeye bedel fiicanna way leedahayoo xaaladeedu ma xuma. Taasuna wataa. Waxaan hambalyo u dirayaa qolada Dhulbahantay ee heer Somaliland. Hambalyo waxaan ugu diray, mad garanaysaa, maalintii dhawada geela Majeerteen ku xaday, Majeerteen baa geel xaday.